Wax kasta gobolkiinana wuu ugu horeeya, khayraadka dalku ugu horeeya, xooluhu ugu horeeya, macdantu ugu horeeya, beeruhu ugu horeeya, kaleemadku ugu horeeya, jawigu ugu hor. Maalin dhawadaan joogay Xeela, macalwadku kuma soo degdego dadka reer Ceerigaabo. Waxaan maqli jiray masku markuu gaboobo Hindiyuu u duula. 50 odaygoo meel wada fadhiya arkiyo 200 oo oday. Waar miyaydaan dhimanba? Waxay igu dhahdeen waa gobolkii awoowayaashoo laguma dhinta halkan. Waan hadlayaa ee haddii aan cabbaan hadalka kululeeyo waa ii dulqaadan doontaan. Midh baan idin su-aalaynaa. Horta marka hore hadalka laga hadlayo iyo topiga laga hadlayo, haddaan runta la isu sheegin hadalku ma baxo haddii caawa oo dhan la dul maro. Reer Sanaag waxay ku celceliyeen gobolkeennu waa qani, dahab buu leeyahay, dalxiis buu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Waar hal ahaadee, horta geed waxaa la yidhi looda goormaa la maalaa? Waar looda goormaa la maalaa? Marka weylaha la helaabaa looda la maalaa. Isku hagaaji meesha. Looda waxaa la maalaa marka weylaha la helo. Gobolkii qaniga ahaa ee dahabka lahaa ee kalluunka lahaa ee beeraha lahaa ee wax walba lahaa ee kaleemadka ugu wanaagsan ee kii Yurub lahaa, haddii aanu dadkiisu fahmaynin oo aanay wax allaale waxay ka garanayaanba jirin, maxaa laga macaashi? Maxaase laga helayaa? Waar maxaa laga helayaa? Soo iskama dul fadhiyayno. Waar haadha haddee la waa jirta arrintu. Haddaynaan wixiiba fahmaynin, maynaan gaajo ugu baktiyayn. Waxaanse goormaa la helaa? Marka dadkuna aqoon barto ee dadkiisu gobolka aqoon barto ee gobolka dadkiisu wax fahmo ee cimilada fahmo ee beeraha fahmo ee dahabka fahmo ayuu qofku wax qabsadaa. Taas waa dhinaca horumarka iyo khayraadka Ilaahay dhigay gobolkan. Waxaa timid ta nabadda. Dadku waxay idhahdaan haddaad aragto laba wada hadlaya oo wax isku laynaya, waxbaa ka dhexeeya. Horta fahan, laba aan shaqo ku lahayn isma laayaan. Waar meenay sidaa ahayn? Laba wax wadana baa wax isku dila. Dadkeennuna had iyo jeer marka nabadda laga hadlayo ee laga hadlayo ammaanka, horta nabaddana Ilaahay baa keena, colaaddana Ilaahay baa keena. Waa ajal dhimanaysa, cidina ma joojiso. Asxaabihii baa isdilay, waxaana maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Laakiin marka laga soo noqdo dee wax ka wax tabanayo hadal, kuu ka tabanayo hadal, idinkaan u kala tegin turxaan bixiya hawlaha, ile wax walba way dhacaane. Waxaan raacinayaa horta inta aan qabiilka iyo qoloqolada haynay, qofba uu qofkii xigay qoorta ugu sudhaye u qiiraysan lahay reer qurux yeelan mayne. Waa cudur qabyaaladii baaruudda qaraxda iyo qaaxada ka darano. Dad yowma isqadarinaa, qarannimo ma dhowraa. Dad yowma isqadarinaa, qarannimo ma dhowraa, qarannimo ma dhowraa. Wuxuu qalinku sixi karo qori kuma habboonee. Qofba wuxuu tirsanayo iyo qoonta iyo nabarada qunyar ma u daweynaa? Waar qunyar ma u daweynaa? Dee haddaan wixii la qabanayo daacad laga ahaan oo aanay caloosha iyo afku wada socon ee dadka qaar caloosha wax ku haysta, weligeed waxba ma hagaagaan. Waxaana wax kastoo la qabanayana haddaan dhallinyaradu ka hawlgelin, waa xoogga dalkae, oo aanay daacad ka ahaanin oo aanay si wax u wada aragoo si wax u wada qaban, waxba ma hagaagaan. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaagow, anigu Burcaan kamiyo gobolka marti baan ku ah. Wax kasta gobolkiinana wuu ugu horeeya, khayraadka dalku ugu horeeya, xooluhu ugu horeeya, macdantu ugu horeeya, beeruhu ugu horeeya, kaleemadku ugu horeeya, jawigu ugu hor. Maalin dhawadaan joogay Xeela, macalwadku kuma soo degdego dadka reer Ceerigaabo. Waxaan maqli jiray masku markuu gaboobo Hindiyuu u duula. 50 odaygoo meel wada fadhiya arkiyo 200 oo oday. Waar miyaydaan dhimanba? Waxay igu dhahdeen waa gobolkii awoowayaashoo laguma dhinta halkan. Waxaan leeyahay waar dalka ubuucdiisu waa idinke. Ma maqashay? Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi geel waa ka guriga iyaga joogay cid ku faantu waay. Reer Xamarkuna waxay idhahdaan afwaa kana may lagu aami. Waar waxa haystaan haddaa garan weydaan, dee inaadan waa laydinka qaadanaya aakhirka. Haddaa fahmi weydaan waxa haysataan, Burcay noogu iman doontaa oo waanu ku cuni doonaa. Sidee dhaqaalaha laydinka caawiyaa? Dhaqaalaha waa idinka haye. Sidee wax laydinka caawiyaa? Wuxuu halkiisiina yeelaan. Sidee bay dahab loo maydaan iswale? Horta war ma isu haystaan reer Ceerigaabow? War ma isu haystaan mise waanu isaga kii warranaa? Dee annagaa idin kala qaadqaadayno, isaga kii warramayne. Waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeelaya. Horta Ilaahay amnignaa asuga aslixiyo oo Ilaahay boggeenna burcada isu mariyo oo Ilaahay kuwii heshiiye mukhaalafo yeesha Allah inaga dhigo. Haddaad aragto dad islaynaya, waa dad xayraamiina.
Waxba waanay ool meesha. Qofku hadduu dhergo, qof waliba nabadda wuu diidaya, colaadda xunaya, waa naga daa rabashka. Marka waxa weeye, waar waxaa haysataan fahma oo dadka idinkaa isu. Anu markaa Burco joogo ama Hargeysa, waxaan ku dhaha qofkaasi waayo, waxaa la waana Ceeri Gaabo. Waar nabadda ha la ilaaliyo, waar ammaanka ha la ilaaliyo, waar waxbarashada ha la ilaaliyo, waar horumarka ha la ilaaliyo, waar deegaanka ha la ilaaliyo, waar rag iyo dumarba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.